إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Fiiri marka matnigan marka hore laqbaynaynaa oo waxa weeyaan alicraab can qawaacid alicraab, kadib ayaan sharaxa waxa weeyaan Ashari akhrinaynaa. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasilu Dulaab. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay masaa'ilka afartaa oo kitaabku ka hadlayo mas'alada ugu horayda. Baabka koobaad, masaa'ilka mas'alada ugu horayda ayaan ku dhex jirnay. Uma aljumlatu, jumlada tusamaa waxaa lagu magacaabaa ismiyatan. Jumlada magaceeda halkan lagu kala barana. Uma tusamaa, uma aljumlatu jumladii tusamaa waxaa lagu magacaabaa ismiya. Waa goorba? In budi'ad waa haddii lagu bilowdo bismin magac. Jumladu hadday magac ka bilaabato jumla ismiya la yidhahdaa. Wadaalika mithaalkii ka zaydun zayd qaa'imun mid taagan weeye, kaasoo kale weeye. Zaydun qaa'imun waa midaasoo kale. Wa ina zaydan zayd qaa'imun mid taagan weeye. Wamaa zaydun zayd ma ahan qaa'iman mid taagan. Intaasna maxay ku tusee? Marka lagu leeyahay isim ha lagu bilowdo, isimka xaraf inuu ka hormarayo inuusan ka hormarin waa isku mid, waxba ka dhimime, wax ka bedelime. Waxaa la fiirinaa kaliya waxa ugu horeeya horta musnadka iyo musnadu ilayhiga bis, intaasaa la fiirina. Musnadka iyo musnadu ilayhiga ugu horeeya kaasaa la fiirinaa. Xarafka ka hor in xaraf ka horeeya inuusan ka horreyn waa isku mid, oo xaraf hadduu ka hormaro maal isimka waxba ka bedeli maa magaca waxba ka bedeli maa, waa iska ismiya. Marka wax alla wixii lagu bilowdo isim waxaa la yidhahdaa magaceeda jumle ismiya. Wa ficliyatan wa tusamaa ficliya. Ficliya lagu magacaabaa in budi'ad haddii lagu bilowdo bificlin ow naa'ibin ama ficil wax ka naa'iba. Haddii lagu bilowdo ficil ama ficil wax ka naa'iba, halkaas xoogaa ow naa'ibihi lagu daraa ficne ka xuruufi nidaa. Waxa weyn ficil ama wax ka naa'iba haddii lagu bilowdana jumladaas waxaa magaceeda la yidhahdaa jumla ficliya. Jumladaas waxaa la yidhahdaa magaceeda jumla ficliya. Wa ficliyatana lagu magacaabaa in budi'ad haddii lagu bilowdo hiya jumladii bificlin ficil ow naa'ibihi ama wax ka naa'iba ka xuruufi nidaa, sida xuruufu nidaha oo kale. Wadaalika mithaalkii ka qaama zaydun oo kale. Qaama zaydun, zaydaa istaagay. Hadda ficila lagu bilowda maadi ah, haddii mudaaric lagu bilowdo waa la mid, amar haddii lagu bilowdo waa la mid, marba ficil haddii lagu bilowday. Wa hal qaama zaydun, zayd ma istaagay? Fiiri hadda qaama ficilkii xaa ka hormaray xarfu istifhaam, waxba bedelima. Maxalushaahidku waa musnadka ama musnadulayhiga. Wa zaydan zayd darabtu waa garaacay. Tana muxuu ku tusaa? Ficilku maxduufu noqon karaa. Hadda zaydan tan ficila ka horreeya maxduufa oo ah darabtu waan garaacay, zaydan darabtuhu waan garaacay. Marka waa isku mid. Fiiri wa zaydan darabtuhu, hadda wa zaydantaas zaydkan dhihimada hadda ismaa lagu bilowday, maxaa yeelay zaydantan waa mafcuul bihi ficil maxduufa ka horreeya oo waajibnimo u xadfan. Wa yaa Cabdallah, tana fiiri yaa Cabdallah hadda waxaa lagu bilowday wax ficil ka naa'iba oo waa xarfunide. Xarfunide mogta ficilu ka naa'ibi. Khalaas, lianna taqdiira wuxuu kutusaa fiiri wa zaydan darabtuhu in ficil uu ka horeeyo iyo waxa weeyaan wa yaa Cabdallaahi yaadan inay ficil ka naa'ib tahay uu rabaa inuu ku tuso. Markaasuu ku yidhi lianna taqdiira soo qadariddu waxay tahay darabtu zaydan, zaydaan garaacay, darabtu waan garaacay, oo zaydna taas darabtuga ka horeyda. Wa adcuu waxaan u yeeraa Cabdallaahi, oo yaadu waxay naa'ib ka ahayd adcuudaas ayay naa'ib ka ahayd. Waaye bal intaan sharxeedaan aragno. Uma aljumlatu jumladii tanqasimu waa qaybsamay awalan ugu horayn binisbati marka loo fiiriyo ila tasmiyati magacaabidda ila smiyatin ismiyay u qaybsameen iyo wa ficliyatin ficliyu. Uma aljumlatu jumladii tanqasimu waa qaybsamay hiya jumladii awalan marka ugu horayda binisbati marka loo fiiriyo ila tasmiyati magacaabidda, magaca lagu magacaaba marka jumlada la fiiriyo waa ay qaybsameen ila smiyatin jumle ismiyahay u qaybsameen iyo wa ficliyatin jumle ficil loo nisbeeyey, mid isim loo nisbeeyey iyo mid ficil loo nisbeeyey, labadaasay u kala qaybsameen. Marka jumlooyinku labadaasay ku kooban yihin, jumlo kalena ma jirto. Qaara waxay sheegeen jumle saddexaad oo la yidhaha darfiya.
Oo haddaad tidhaahdo zaydun cindaka waa khabarkii, ama waxaad tidhaahdaa alladii cindaka daahibun, aad tidhi alladii ninkii cindaka. Hadda fiiri, alladii cindaka, cindaka waa maxay? Waa siladii soo maahan, waxaan jumlahayna sila ma noqdaan. Marka hadda cindadaas waxay ku tacalluqaydaa ficil. Qaara waxay yidhahdeen maadaama ay ficil ku tacalluqaydo waa jumlo keligeed soo maaha, marka jumla darfiya ha la yidhaahdo. Laakiin qoladaas waa loo jawaabay, waxaa la yidhi sideeda darafku ama ismu ku tacalluqaa ama ficilu ku tacalluqaa soo maha. Hadduu ism ku tacalluqana waa jumla ismiyadiiu soo galay, hadduu ficil ku tacalluqana jumla ficiliyadu soo galay. Marka war cusub ma adnaan keenina. Marka darfiya mid mustaqila maahan, xaashiyadana saasuu idinkugu dhigaya. Marka qismadu waa hunaa'iya, ma ahan hulaaiya. Qismadu labadaas ma dhaafsiisma jumlo, jumladu waa ismiya iyo ficliya. Darfiyadana meeshay ku tacalluqdo darfiya loo fiirina. Wadaalika inqisaamkaasu haabitun waa sugan yahi, inay qaybsanto oo ay laba u qaybsantaa waa shay sugan. Wadaalika inqisaamkaasu haabitun waa mid sugan. Annahaa liannahaa, daalika waa mubtadi, annahaadaasa khabarkiiyo ila masderkaas ayaa jaaru majruur noqonaya oo xarfujara qiyaas looga xadfaa annada iyo anta. An meeshaad ku aragto iyo anna meeshaad ku aragto waxa weeyaan qiyaas waa bannaan tahay in xarfujarka laga xadfaa, qiyaasay bannaanta hadday yaalliin maxalulmajruur, ilaa mar walba maxalmajruur ma yaalliin, mar faacilay noqon karaan annada iyo antu, mar mafcuulay noqon karaan, mar majruuray noqon karaan, laakiin markay meesha majruurka yaalliin xarfujarka qiyaasa iskaga xadfi karta. Wadaalika inqisaamkaasu haabitu waa sugan yahay annahaa liannahaa jumlada tusamaa waa la magacaabaa, hiya jumladii ismiyatan ismiya lagu magacaabaa in budi'ad haddii lagu bilowdo bismin magac. Haddii ism lagu bilowdo jumla ismiya la leeyahay. Marka isimkiiyaa fara badnaa kara fiiri. Marka wuxuu ku yidhi isimkaasoo sariixin cad, isim sariixa xaa la yidhaahdaa hayri muxtaajin fii kownihi isman ilaa ta'wiili, waa isimkaan ta'wiil u baahnayn, isagaaba lafdiga isimka ahba, inta la ta'wiiliyo isim laga dhigi maa ee isim waaba yahayba, waa midkaan isimnimadiisu u baahnayn ta'wiil. Wadaalika mithaalkii ayadoo lagu bilowday isim ka zaydun zayd qaa'imun mid taagan weeye oo kale wey. Hadda zaydun waa mubtada, waa isim soo maaha, khalaas jumladan marka isim weliba sariixa lagu bilowday, jumladaanoo kale waxaan leenahay waa jumla ismiya. Ow muawalin aw ismin, ow muawalin kuy ku cadfan tahay sariixintay ku cadfan tahay, bismin markii lagu bilowdo bisimkoo sariixin cad, ow muawalin ama ism la awilayo ismnimada lagu awilayo. Wadaalika mithaalkii naxwu wa an tasuumuu inaad soomtaan aa khayrun lakum inin khayr badan, ey sawmukum soomkiinna aa khayrun lakum inin khayr badan. Hadda wa an tasuumuu khayrun lakum haddii lagu yidhahdo maxay tahay jumladaas? Waxay leedahay waa jumla ismiya, waa jumla ismiya. Maxaa yeelay an tasuumuu ta'wiilkeedu muxuu noqonaa ism. An tasuumuu ey sawmukum uu noqonaa, ey sawmukum uu noqonaa, ay sawmukum sidaas weeyaan. Wa an tasuumuu ay sawmukum soomkiinna aa khayru lakum inin khayr badan. Ow amase biwasfina lagu bilowday, fiiri, bismina lagu bilowday isimkoo sariixin cad, ow amase mu'awalin mid lagu awilaya bismin, ow biwasfina lagu bilowday muawalinta ku cadaf, biwasfina lagu bilowday wasfigaasoo raaficin godanaya limuktafan bihi mid lagu kaaftoomay oo canilkhabari looga kaaftoomay. Haddii jumlada lagu bilowdo fiiri wasfi, wasfi waa ism faacil ism mafcuul iyo wasfi waa ism faacil ama ism mafcuul oo kale aa lagu bilowday, isimkaas faacil isimkaas mafcuula wuxuu qaadanaa marfuuc uu uga kaaftoomayo khabar, marfuuc oo uu khabar uga kaaftoomayuu qaadanaa. Mar hadday arrintu sidaas noqoto oo wax weyn lagu bilowdo hadalka wasfi marfuuca looga kaaftoomayo khabar, marfuucu qaadana wasfiya lagu bilowday, wasfigaasa wuxuu godanayaa isim marfuuca oo khabar looga kaaftoomay. Khalaas waxaa laleey jumla ismiya weeyaa laleeyahy. Ow biwasfina lagu bilowday wasfigoo raaficin godanaya limuktafan bihi mid lagu kaaftoomay. Wadaalika mithaalki naxwo aqaa'imun kuwa taagan ma yihiin azaydaani labadii zayd, aqaa'imun kuwa taagan ma yihiin azaydaani labadii zayd. Fiir haddeer qaa'imun waa mubtada, waa mubtada, mubtadihii wuxuu gotay azaydaani oo ism marfuuc ah oo faacil uu ka dhigtay. Faacilkaas waxaa looga kaaftoomay khabar, hadda khabar looma baahno. Mubtadahan oo ah aqaa'imun khabar uma baahno, khabarkii waxaa ka kaafiyey faacilkaas.
Waxaa la yidhahdaa marfuucun sadda masada alkhabar, isagaa awday oo isku aadiyey booska khabar degi laha. Waxaa isku aadiyey loolama jeedo waa xadfan yaho, waa maqan yaho, waa laga fadhiistay loolama jeedo, isagaa kaba deeqayba. Marka halkaas markuu ku leeyahay wasfi gotay marfuuc lagu kaaftoomay, marka gobol waxaa jira wasfi gota marfuucan lagu kaaftoomin oo inta marfuuciina waa qaatay wasfigaanu mubtaduuna khabar waa leey. Waa kan hoos kaaga miaaliyey, waxa weeyaan aqaa'imun abuuhu zaydu. Aqaa'imuntu waa khabar muqadama, fiiri, zaydun waa mubtada muaqara, abuuhuna waa faacilkii aqaa'imun. Marka kanoo kale maaha, kaasoo kale la diiri, kaasu waxba loogama deeqtoomin. Laakiin aqaa'imun kuwa taagan ma yihiin azaydaani labadii zayd. Aqaa'imun, qaa'imun waa mubtade, waa wasfi, waa isim faacil. Aqaa'imun waa wasfi, waa isim faacil. Isimkaas faacil wuxuu gotay azaydaani oo marfuuca. Marfuucaas waxaa looga kaaftoomay khabar in la keeno. Hadda khabar uma baahna mubtadahan, waxaa ka deeqay faacilkiisa. Marka hadda jumlada ah aqaa'imun zaydaani marka la yidhaha aqaa'imun
Alhamsatu lilistifhaam.
Qaa'imun mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirih. Qaa'imun ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacila aad leedahay. Markaasaad waxaa leedahay azaydaani faacilu aqaa'imun sada masada alkhabari marfuuc wa calaamatu rafcihi alأlif niyaabatan can idama liannahu muhana. Marka fiiri jumladaas, marka maxaad ku magacaabeen? Jumla ismiyaad leedahay. Jumladaas waxaad ku magacaabeen jumla ismiya. Aw ismi ficlin, ama ismu ficila lagu bilowdo. Haddii ismu ficil xataa lagu bilowdo waxaa lagu magacaabaa waxa weeyaan jumla ismiya, oo ismu ficilku isimkuu ka mid yahy. Aw ismi ficlin, ama ismu ficila lagu bilowdo. Naxwu hayhaata alcaqiiqu, waadiga caqiiq la dhihi jiray waa fogaaday, fog yahay. Hayhaata alcaqiiqu, waadigii caqiiq la dhihi jiray waa fogaaday. Fiiri, hayhaata ismu ficil maadi mabniin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab ala leeyahy. Alcaqiiqu faacilu hayhaata marfuuq wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi akhirih. Waana jumla ismiya laleeyahy, waana jumla ismiya laleeyahy. Fiiri marka intaasu waxay ahayd waxa weeyaan ayadoo isim lagu bilowday, ayadoo isim lagu bilowday wax ka horeeyana aan la arag isimka. Hadda wuxuu ku tusayaa isimka haddii xaraf ka hormaro magaca wax ka bedeli maa, sidii ay jumladu ismiye u noqone haddii xaraf ka hormaro. Waidaa dakhala hadduu galo calayhaa jumlada ismiyada xarfun xaraf falaa yuqayiru tasmiyata, magacaabidda bedeli maa. Sawaa'un waxaa isku mid ah hayara bedeliye xarafkaasu alicraaba icraabka duunalmacnaa macnaha ka sokay, amilmacnaa ama macnaha bedeliye duuna alicraab icraabka ka sokay, am hayarahumaa macnaha iyo icraabkaba bedeliye macan xaalay wada jiraan, am lam yuqayir ma bedelina waaxidan mid oo minhumaa macnaha iyo icraabka ka mid. Xuruufta ka hormarta jumlada ismiyada afaray u qaybsantaa. Mid waxau bedelayaa macnaha, icraabkana waxba ka bedeli ma. Mid waxa weeyaan wuxuu bedelaa maalan macnaha, icraabkana wax ka bedeli ma. Midna icraabku bedelaa, macnahana wax ka bedeli ma. Midna icraabka iyo macnahaba waa bedelaa, midna icraabka iyo macnaha midna bedeli ma. Afartaasuu noqon karaa xarafka ka hormara waxa weeyaan jumlada ismiyada. Afartaas u qaybsami karaa. Mid macnaha keliya bedelaan icraabka bedelayn, mid icraabka keliya bedelaan macnaha bedelayn, mid labadaba bedela, midaan labadaba bedelayn. Laakiin kulli waxay iskaga mid yihiin midku raba ha ahaadee xuruuftaasu magacaabidii waxba ka bedeli maayo, jumladu sideedii ismiye u noqone, sidii ismiye u noqone. Markaasuu wuxuu ku yidhi waidaa dakhala hadduu galo calayhaa jumlada ismiyada xarfun xaraf falaa yuqayiru xarafkii bedeli maa atasmiyata magacaabidda. Sawaa'un waxaa isku mid a hayara xarafku bedeliye alicraab icraabka duunalmacnaa macnaha ka sokay, amilmacnaa ama macnaha bedeliye duuna alicraab icraabka ka sokay, macnaha keliya bedel icraab ma bedelin. Am hayarahumaa ama labadaba bedeliye macna wada jir xaalay yihiin, am lam yuqayir ma bedelina waaxidan mid oo minhumaa labadooda ka mida. Falwalu muxuu ahaa alawalu fiiri sawaaun hayara alicraaba duuna almacnaa, waa mid icraabka bedelay macnahana aan waxba ka bedelin, kii ugu horreyey kaasuu ahaa. Falawalu kii horreeyey oo icraabka bedelay macnahana aan bedelin. Naxwu ina zaydan zayd qaa'imun mid taagan weeye. Jumladan awal maxay ahayd? Zaydun zayd qaa'imun mid taagan weeye. Haye, inaa laga hormariyey, ina markii laga hormariyey ina zaydan icraabki waa la bedelay, ila zaydun waa godna awal, haddana waa la kordhigay isminuu noqday soo maaha. Ina zaydan zayd qaa'imun waa mid tahay, laakiin macnihi waxba lagama bedelin, sidii ay jumla khabariya u tahay.
Wax laga bedelay male, waa jumla khabariyadeedii, laakiin icraabkiyaa la bedelay. Sideediiya waxaa u leedahay waa jumla ismiya. Marka ina zaydan qaa'imun iyo zaydun qaa'im waa isku midaad leedahay, waa jumla ismiya. Wahaani midka labaye, kan labaad muxuu ahaa? Macnuhu bedelay, icraabka ma bedelin. Naxwu hal zaydun zayd qaa'imun mid taagan ma yahay? Fiiri, icraabkii isma bedel, lakiin macnihii isbedelay. Awal wuxuu ahayd jumla khabariya ahayd, zaydun ninkii zayd ahaa qaa'imun midkii taagan weeye, jumla khabariya ahayd. Hadda inshaiya isku beddesho, su'aal wey. Waxaa lagu leeyahay hal zaydun horta zayd qaa'imun mid taagan ma yahay mise ma aha? Adaaba lagu weydiinaya, soo ma jeedo? Marka horena adaa lagu khabraa. Marka hore jumla ismiya ahayd oo ah khabariye, haddana jumla ismiya inshaa'iyey noqoto, waa isbedelay oo waxa weeyaan jumla dalabiya wey, adaaba lagaa dalba inaad ka warranto, waa inshaa'iye. Marka macnihiiya isbedelay, laakiin icraabkii isma bedelin, sidiiyaa loogu magacaaba. Marka wathaaliu midka saddexeeya muxuu ahaa? Waa mid waxa weeyaan macnihii icraabka labadiiba bedelay, labadiiba waa bedelay. Maa zaydun zayd ma ahan qaa'iman mid taagan. Marka hore wuxuu ahaa zaydun zayd qaa'iman waa mid taagan, labaduba waa godnaayeen, jumla khabariya muhbatay ahayd. Hadda waxa weeyaan zayduntii waa godanta, laakiin qaa'imantii waa la nasbiyey, jumla khabariya manfiyana laga dhigay, waa la anfiyey. Hadda waa laga anfina, waxaa la leeyahy maa zaydun zayd ma ahan qaa'iman mid taagan. Icraabkiina waa isbedelo, khabarkiiyaa la nasbiyey, waxa weeyaan macnihiina waa isbedelo, manfiya laga dhigay meeshay awal ka ahayd muhbata, muhbata meeshay ka ahayd. Kii afaraad waraabicu naxwu lazaydun zayd qaa'imun kii taagan weeye. Laamulibtidaa la gelshay, laamulibtida wax ay soo kordhayda lama arko, icraabna wax ka bedeli mee, macnahana waxba ka bedeli mee. Zaydun zayd qaa'imun waa mid taagan, lazaydun zayd qaa'imun waa mid taagan, waa sidii, waxba ma bedelin, laa icraabna bedelin walaa macnana ma bedelin, isku mid wey. Marka afartaas waa isku mid, jumla ismiya lagu wada magacaaba, jumla ismiya aa lagu wada magacaaba. Waljumlatu jumlada tusamaa waxaa lagu magacaabayaa ficliyatan in budi'ad haddii lagu bilowdo hiya jumlada bificli ficil ow naa'ibihi ama wax ka naa'iba ka xuruufi nidaa oo kale dheh. Haddii ficil lagu bilowdo ama wax ka naa'iba lagu bilowdo, waxaa lagu magacaabaa jumla ficliya, magacaasaa la siina. Marka lagu leeyahay ficil xaraf ha ka hormar ama yuu ka hormara waa isku mid. Sharxuu aad ugu bayaaniyey, wuxuu yidhi sawaaun waxaa isku mid ah akaana ficilku ahaaye wax lagu bilaabanaa maadiyan mid maadi ah am mudaarican ama mudaaric ahaaye, waa isku mid. Hadii maadi lagu bilowdo, mudaaric lagu bilowdo, am amran ama amar ahaaye, waa isku mid. Wa sawaaun waxaa isku mid ah marka jumlada ficliya lagu magacaabaa akaana alficlu ficilku ahaaye mutasarifan mid gedgadoomaya oo waxa weeyaan maadi noqona, mar mudaaric noqona, amar noqona, am jaamidan ama mid jaamida oo aan tasarufay noqoyo, waa isku mid, ficliya la leeyahy. Wa sawaaun waxaa isku mid ah marka ficliya lagu magacaabaa akaana ficilku ahaaye taaman ficil taam ah. Ficil taama waa ficil waxa weeyaan oo faacil inta qata macnihiisa ama faacil qata la garanayo, maktafaa bimarfuucin wey, waa wixii ku kaaftooma marfuuc oo inta faacil qaata ama naa'ib faacil macnihiisa la garto. Soo ma jeedi? Waa taam, taam noqoye amase naaqisan ama naaqis noqoye. Naaqiskuna waxa weya maa laa yaktafi bimarfuucin, waa waxaan marna marfuuc ku kaaftoomay oo haddii marfuuciisa la sheego macnihiisa la garama. Hadaad tiraa fiiri hadda kaana zaydun zayd wuxuu noqday, ma la garan karaa warkaas macnihiisa? Wax uu noqday lama yaqaan. Laakiin haddii la yidhaha qaama zaydun ninkii zaydaha waa istaagay, soo war caado la fahmi kara maaha. Marka waxaan taamka maa yaktafii bimarfuucin wey, waa ficilka ku kaaftoomay marfuuca oo macnihiisa lagu garana. Naaqiskuna maa laa yaktafi bimarfuucin wey, waa waxaan marfuuca ku kaaftoomayn. Marka marfuuca la sheego ilaa mansuubkiisa la sheego wax macnaa laga fahmima, wax macnaa laga fahmima. Marka ama naaqis ha noqdo ficilku ama ha noqdo taam, ee labadaba jumla ficliya lagu magacaaba wixii ficil lagu bilowdo. Wa sawaan waxaa isku mid ah akaana ficilku ahaye mabniyan mid loo dhisay lilfaacili faacil am amase mabniyan mid loo dhisay lilmafcuuli, waa isku mid. Waxa weeye ficilkaas ha noqdo mabniyan lilfaacil ama ha noqdo mabniyan lilmafcuul, waa isku mid. Ficil oo qaatay faacil ama ficil naa'ib faacil qaatay waa isku mid. Labadaba waxaa lagu magacaaba waa maxay? Jumla ficliya. Waaye miaaladii marka iyadoo ficil maadi lagu bilowday, wadaalika mithaalkii ka qaama zaydun oo kaleeto wey. Qaama zaydun, zayd waa istaagay, jumla ficliyaan leen ila ficil maadiya lagu bilowday, haya mudaaric iyadoo lagu bilowday. Wayadribu camrun camaraa garaaca, waxaan leenahay waa jumla ficliya. Haye wadrib zaydan zayd adigu garaac, amara haddana lagu bilowday, waa jumla ficliya. Intaasuna waxay ahaayeen dhammaantood afcaal mutasarifa, afcaal mutasarifa. Hadda iyadoo lagu bilaabana fiiri ficil oo jaamid ah, wa nicma alcabdu addoon ayaa nimco lahaaday, addoon ayaa nimco lahaaday.
Hadda waxaan leenahay ficil jaamid ha lagu bilowdo soo maaha, waxaan leenahay waa jumla ficliya, waa jumla ficliya. Kuwii horena waxaa lagu bilowda ficil mutasarifa, jumla ficliya. Wa kaana zaydun, zayd wuxuu ahaaday qaa'iman mid taagan. Intii hore maxay ahaayeen? Afcaal oo taam. Haye, kaanadan waa maxay? Ficil naaqis. Waa la mid, sidii oo kale lagu magacaaba jumla ficliya. Wa kaana zaydun, zayd wuxuu ahaaday qaa'iman mid taagan. Haye, intii horeetoo dhan waxay ahaayeen afcaal oo waxa weye mabniyun lilfaacil ah oo musama ah, iyadoo waxa weye mabniyun lilmajhuul uu yahay ama mabniyun lilmafcuul oo ficilkii majhuul uu yahayna waa kana. Wa qutila waa la lacnaday alkharaasuuna kadaabiinta, kuwa been badanayaalkaa waa la nacladay, naclad Allah ku dilay. Qutila waa la lacnaday alkharaasuuna kadaabiinta. Fiiri, jumla ficliya waa laleeyahay. Walaa farqa, wax farqiya uma dhaxeeyo fi lficli ficilka bayna an yakuuna inuu ahaado madkuuran mid la sheegay am maxduufan ama in la xadfay. Xataa waa isku mid. Marka lagu leeyahay ficila lagu bilowday, ficilka lagu bilowday ha noqdo mid lagu dhawaaqay, ha noqdo mid maxduufa, labadaba waxaa la leeyahay waa jumla ficliya. Marba haddii uu u horeeyo ficil, ficilkaas marka maxduufka ah laba u qaybsami kara: xadaf jawaasa iyo xadaf wujuub. Fiiri hoos marka xaashiyada, ey jawaasan oo wujuuban. Mihaalu ljawaasi, iyadoo xadafka uu jawaas yahay oo ficilka waa la xadfay jawaasan. Qowluka waa inaad tidhahdo man darabta, yaad garacda maanta. Man darabta alyowm aad leedahay, yaad garacda maanta, man darabta. Fa yaquul markaas kuu leeyahay zaydan. Fiiri hadda zaydan, hadda waxaad fiiri, waxaad tidhi man darabta, markaasuu qofkaas wuxuu yidhi zaydan. Maxay tahay jumladaas? Zaydantaas waa jumla mogta, waa jumla ficliya. Maxaa macnuhu muxuu yahay? Waxaa la idhaha lianna su'aala kalmucaadi fil jawaabi, lama dhihin. Sideeda markasta su'aasha waxay la mid tahay iyadoo jawaabta lagu soo celiyey. Marka waxaad leedahay hadalku wuxuu la mid yahay darabtu zaydan. Soo ma ahayn man darabta, darabtadaasoo su'aashaa jawaabkay ku jirta mar walba. Lianna su'aala kalmucaadi fi ljawaabi, ilaa mar kastaba su'aashu waxay la mid tahay jawaabta in lagu soo celiyey. Marka lagu yidhahda man darabta zaydan aad iska leedahay, maxay la mid tahay marka darabtu zaydan? Waxaa la leeyahay waa jumla ficliya, waajibna looma xadfin, waa jawaaz, ilaa qariinaa la haya, calaamadaa la haya, saasaa loo xadfay, qariinaa la haya. Marka iyadoo wujuubana waa tanaa shiiqa matniga sharaxa noogu sheegay asari. Fiiri, markaasuu yidhi walaa farqa, farqi male fi lficli bayna an yakuuna in noqdo madkuuran mid la sheegay ow maxduufan mid la xadfay. Taqadama inuu hormaray macmuuluhu macmuulkiisu calayhi ficilka inuu ka hormaray, inuu ka hormaray ficilka iyo am laa inuusan ka hormaray oo macmuulku dambeeyo waa isku mid. Macmuulku ha ka soo hormaro hadduu rabo ficilka, jumla ficiliya laleeyahy. Maxaa yeelay waxa weeyaan shaygan xaqiisu gadaalu ahaa, asalkaa la fiirina. Macmuulkan soo hormaray la dhihi maayo isma lagu bilowda, maxaa yeelay macmuulka asalkiisu gadaal inuu maray ahayd, macno kalea halkan loo soo hormariyey. Marka ama macmuulkaa soo hormar ama yuu hormarin, mar asalku hadduu yahay ficilka in la hormariyo waxa la leeyahay waa jumla ficiliya. Taqadama ha ka hormaro calayhi ficilka xarfun xaraf am la ama kama hormarina, waa isku mid. Wadaalika mithaalkii naxwi, ayadoo xaraf ka hormari waa kana: hal qaama zaydun, zayd ma istaagay? Haye, hadda waxaa leenahay waa jumla ficliya, maxaa yeelay qaama zaydun say aheed, xaraf unbaa ka hormaray, waxba bedelima magaca. Wa naxwu zaydan zayd darabtuhu waa garaacay. Hadda tanoo kale waxaa la leeyahay waa jumla ficliya, maxaa yeelay fiiri zaydantan waa mafcuul, ficilkiiya maxduufa, waajibayn u xadfanta, waajibaa loo xadfay oo asalku wuxuu ahaa darabtu zaydan darabtuhu. Maxaa yeelay waajib maxaa ka dhigay in la xadfo? Darabtuda dambayda waxaa la idhaha mufasira, jumla mufasira. Darabtuda xadfana waxaa la idhahdaa jumla mufasara. Waalmufasaru waalmufasiru laa yajtamicaan, mufasar iyo mufasirna ma kulmi karaan, ma kulmi karaan. Marka waajibaa loo xadfay. Hadda jumla ficliya weeyaan len. Wayaa Cabdallaahi, war Cabdullaahiyo alla mida, maxaa yeele ficil wax ka naa'ibaa lagu bilowday, soo ma jeedid? Ya-dan xarfunidaha ficilay naa'ib ka tahay. Cabdallaahidan waa nasbisantahay ficil maxduufa mafcuulkiis wey, waajibaana loo xadfay ficilkaas, maxaa yeelay naa'ibkiisaa jooga. Alciwadu waalmucawadu canhu laa yajtamicaan. Ciwad aa joogo bedel ah oo ah xarfunidaha, mucawadu canhuna waa ficilka maxduufa. Waalciwadu waalmucawadu canhu laa yajtamicaan. Fa zaydanta oo ku jirta zaydan darabtuhu iyo wa cabdallaahidan mansuubaani, labadaba waa la nasbiyey, bificlina lagu nasbiyey, ficilkoo maxduufin la xadfay, wujuubana loo xadfay, wujuubana loo xadfay. Maxaa yeelay lianna taqdiira soo qadaridda fil awali miaalka hore la soo qadaro zaydan darabtuhu wuxuu noqonaa Darabtu zaydan aan garaacay, darabtu waan garaacay. Waa masale la dhihi jiray ishtiqaalka, soo maha? Waa baabulishtiqaal, baabkii la dhihi jiray baabulishtiqaal wey. Marka waxa weeyaan darabtudaasaa la xadfay, waajibaana loo xadfay, maxaa yeelay waxaa tusayda darabtooda dambe. Waayahay, faxudifa darabtu waa la xadfay, waxaana loo xadfay liwujuudi mufasirihi uu ku yidhi. Fiiri, mufasirkiiya jooga, darabtu dambaa mufasira, ayadaasuna waa maxay? Mufasir waa midkii wax fasirayay, soo maha? Kan la xadfayna waa mufasar, waa kii la fasirayey. Marka waa la xadfay ku yidhi waa liwujuudi mufasirihi, kii fasiraaya helidda la helay. Wa huwa mufasirku darabtuhuda waayo, darabtuhu waaye, darabtuhudaas waaye. Waayahay, wa fi haanii wataqdiiru soo qadaridda soo lianna taqdiiradii oo kale ku jirta, wataqdiiru soo qadaridda fi haani mithaalka labaad, adcuu Cabdallaahi aan u yeera waay. Yaa Cabdallaahi haddii lasoo qadara waxay noqonee adcuu waxaan u yeeraa Cabdallaahi. Fa xudifa adcuuda waa la xadfay, waana wujuubana loo xadfay, maxaa yeele waa mucawadu canhu, waa kii laga ciwadka noqday oo laga bedelka noqday. Lianna xarfa nidaa, xarafka oo nidaha, naa'ibu naa'ibu ka yahay canhu can ficli maxduuf, ficilkaas la xadfay, canhu can ficli maxduuf ayuu naa'ib ka yahay. Waayo, maxaa haray? Intaanoo dhan waxay ahayd afcaal macmuulkoodu ka dambeeyo. Hadda waxaa lagu tusaa iyadoo macmuulkii ka soo hormara ficilka, magaca waxba ka bedelima, la dhihi maayo ismaa lagu bilowda, maxaa isimkaa asal uma aha taqdiimka. Miaal, fariiqan koox kadabtum waad beenideen. Fiiri hadda maxaa jumladan lagu bilowday? Ficilaa lagu bilowdaan leena, maxaa yaele fariiqantan mafcuul wey, soo maahan? Mafcuulna xaqiisu wuxuu yahay inuu ficilka ka dambeeyo faacilka. Xaqulmafcuul waa maxay? Ata'khiir, soo maahan? Idan taqdiimkan la soo hormariyey waxa weye macno kalea loo soo hormariyey, asalkiisi maaha. Marka waxaa la leeyahay jumlo ficliya wey, ficila lagu bilowday, macmuul uu soo hormaray magaca bedelima. Wuxuu ku yidhi fa fariiqan muqadamu waa la soo hormariyey, min ta'khiirin dibdhigida laga soo hormariyey. Walaslu asalka icraabka kadabtum waad beenideen fariiqan saasuu ahaa. Asal icraaba loola jeeda, loolama jeedo qur-aanka waagi hore sidaan ahaa jirin, qur-aanku sidiisaanu kusoo degay. Marka taqdiimkuna labuu noqon karaa, taqdiim jawaas waa midaanoo kale, fariiqan kadabtum wax waajibiye lama arka hadda in lasoo hormariyo xagga icraabka luqada. Marna iyadu waaba waajiba. Fa aya aayaatillahi tunkiruuna, fiiri, fa aya aayaatillahi, ilaahay aayaadkiisa teebaa tunkiruuna inkiraysaan. Faay tunkiruuna waa ficliga faacil, soo maaha? Ay faaya, ayadaana waa mafcuul bihi muqadam, waa waajib in la hormariyo, maxaa le waa ismu istifhaam, wasmu istifhaam lahu satru lkalaam. Ismu istifhaam wey, ismu istifhaamna muxuu leeyahay? Sadaara, sadaaru iska leeyahay. Marka in waajib loo hormariyo, in jawaas loo hormariyo saas isku mid yahay. Uma aljumlatu jumladii tanqasimu way qaybsamaysaa aaniyan mar labaad binisbati marka loo fiiriyo ila alwasfiyati xagga wasfinimada. Ila alwasfiyati waxaa loola jeedaa waxa weeyaan biictibaari qilati ajzaa'iha wa kasratiha, marka la fiiriyo ajza'deeda inay badan tahay inay yar tahay, xagga wasfiga la sheegaa middaas ma yar tahay mase waa badan tahay xuruufteedu. Biictibaari qilati ajzaa'ihaa wa kasratihaa, marka la fiiriyo ajza'deedu inay yar tahay iyo inay badan tahay, sifada laga hadla waa taas. Markaasuu wuxuu ku yidhi uma aljumlatu jumladu tanqasim way qaybsameen aaniyan mar labayda waa ay qaybsameen binisbati marka loo fiiriyo ila alwasfiyati xagga wasfinimada, ilaa suqraa mid yar iyo wa kubraa mid weynay u qaybsamayda. Keliya marka tan waa iska fududa, jumle kasta fiiri oo khabar noqota, iyadiyaa khabar noqotay, jumla suqra a la yidhahda. Jumle kastoo khabarkeedu uu noqdo jumle kalena waxaa la yidhaahdaa jumla kubra. Khalaas, waaba intaas. Jumla suqra waxaa la yidhahdaa waa jumladii khabar noqotay, mubtaday khabar u noqotay, inay ikhwateed khabar u noqotay, kaanay khabar u noqotay, jumladii khabar iyadii dhammeedaa khabar noqotay. Khabar muxuu ahaa? Mufrad wahaa jira magta asalkuye, marka boos mufraday dhacday, jumladii khabar noqotay maxaa la yidhaha? Jumla suqra. Haye, jumladii khabarkeedu noqdo jumlo kalena, mubtadaaba jumle khabar u noqoto, amase kaana ikhwaadeedii kaana waxa u noqday khabarkeedu muxuu noqday? Jumlo. Waxa weeyaan jumladii khabar ay jumlo kale u noqotaan maxaa la yidhaahdaa? Jumla kubraa. Jumladii khabarkeedu yahay jumlo waxaa la yidhahdaa kubraa. Jumladii ayadu khabarka noqotayna waxaa la yidhahdaa jumla suqraa. Uma aljumlatu jumladii tanqasim way qaybsamay aaniyan mar labaad binisbati marka loo fiiriyo ila alwasfiyati wasfinimada, ilaa suqra ay u qaybsamaya wa kubraa. Fasuqraa midda yaru hiya almukhbaru bihaa, waa midda lagu qabro can mubtadain mubtada looga qabro, waa midda mubtada khabar u noqota fil asli, asalkii hore mubtade ahaa jiray, hadda maaha ee naasiqa galee, kaana ikhwaadeeda galeen ama ina ikhwaadeeda galeen, waa hore kelimadda mubtade ahaa jirtay ay jumla khabar u noqotay.
Marka taasoo kale waxaa la leeyahay waa suqraa. Midda khabarka noqotay suqra. Naxwu fiiri, asal lafdi mubtada ahaa jiray ina zaydan zayd qaama waxaa istaagay abuuhu. Hadda fiiri, ina zaydan waa isimkeedii, qaama waa ficil maadi, abuuhu waa faacilkiisii. Jumladaasaa khabar ah oo zaydantii waxa weyn khabarkeedii asal, ila zaydantu waa hore mubtada ahaa jira, asalkii mubtadae. Hadda waa ismu ina, hadda waa ismu ina, hadda ma ahan mubtade, laakiin asalkiisa oo mubtada ma ahayn. Khalaas, marka waa khabaray u noqotay. Ina zaydan zayd qaama waxaa istaagay abuuhu. Inada isimkeedii waa zaydan, qaama abuuhu ficliga faacilkaasuna khabaray u noqday. Marka zaydantu asalka hore mubtadaahe, hadda maahan, hadda waxa weyn waa ismu ina lagu magacaaba. Marka hadda fiiri, waxaan leenahay jumlada qaama abuuhu waa maxay magaceedu? Suqraa. Jumlada ina zaydan qaama abuuhuna kubraa. Waa taasa. Hadda jumladan oo ina zaydan, jumladan ina iyo isimkeeda khabarkeedu waa maxay? Jumla kubra. Maxaa yeele khabarkoodiiya jumlo noqday. Haye, jumlada dambaydoo qaama abuuhuna keligeedana waxaan leenahay jumla suqra, maxaa yeele ayadaa khabar noqotay. Waaba hayda, waxba kuma dhiman. Aw fil xaali, ama haddeer mubtade ah, isim haddeer mubtade ah. Kii hore wuxuu ahaa isim waagi hore mubtade ahaa jiray ay khabar u noqoto. Ama ow fil xaali, haddeer isim mubtade ahay khabar u noqoto. Ahay, haddeer isim ah mubtada, isim haddeer mubtade ah ay khabar u noqoto. Oo waxaa tihi fiiri, zaydun zayd qaama abuuhu, inada ka saar, waxaa zaydun zayd qaama abuuhu, marka waa isku mid. Ismiyatan ismiye kaanad ahaataye, ow ficliyatan ama ficliye ahaataye. Waxa weeyaan jumlada khabarka noqonaydaa ama ismiye ha ahaato ama ficliye ha ahaato. Ee jumlo kastoo khabar dhacda maxaa la yidhaha magaceeda? Jumla suqra. Ama ismiye ha ahaato ama ficliye ha ahaato. Ismiye ficliyana soo kala bara. Haye, waxaa haray jumla kubra inaan baranno. Walkubraa, jumlada kubrada ah, hiya alatii waa midda khabaruhaa khabarkeedu jumlatu u yahay. Jumlada khabarkeedu uu jumlo yahay magaceeda maxaa la yidhaha? Jumla kubraa. Wadaalika mithaalkii ka zaydun zayd qaama waxaa istaagay abuuhu aabbihiis. Fa jumlatu qaama abuuhu, fiiri, jumlada qaama abuuhu ah suqra waa suqra, liannaha jumladaasu khabarun khabar weeye can zaydin laga khabro. Wa jumlatu zaydun qaama abuuhu, mubtadaha iyo khabarkiisana kubra weeye, maxaa yeelay lianna khabaralmubtade, mubtadaha khabarkiisii
Fiihaa jumlada dhexdeeda xaaluu ahaaday khabarku.
Jumlatu waa jumla khabarkii. Waay, waqad takuunu ljumlatu, jumladu inay noqotaa la arkaa suqraa mid yar wa kubraa mid weyn biictibaarayn, laba fiiro. Waxaa dhici karta hal jumlo dhinac haddii laga fiiriyo inay tahay kubraa, dhinac haddii laga fiiriyana ay tahay suqra, waana hal jumladay. Kamaa idaa qiila haddii la yidhahdo fiiri, zaydun zayd abuuhu zayd aabbihiis ghulaamuhu aabbaha wiilkiisii mundaliqun waa mid tagaaya. Fiiri haddee, zaydun waa mubtade, abuuhu waa mubtade labaad, ghulaamuhu waa mubtade saddexaad, mundaliquna waa khabarkii mubtadahan saddexaad. Marka fiiri haddeer, ghulaamuhu oo mubtade saddexaad ah iyo mundaliquna khabar ah, jumladaasu waxay khabar u noqotay abuuhda, ayadu waa suqra, marka magac kale ma qaadan karto. Haye, marka fiiri, abuuhu waa mubtade, khabarkiisiina xaa noqday jumla, jumla noqotay oo ah waxa weeyaan ghulaamuhu mundaliqun, jumladaasaa noqotay. Haye, haddana abuuhu oo mubtadaa iyo khabarkiisaoo jumlaha zayd mubtadaha ay khabar u yihiin, soo maahan? Zayd marka la fiiriyo asagu waa kubra, wax kale ma noqon karo, maxaa yeelay jumla khabar u noqotay. Ghulaamuhu mundaliqun haddii la fiiriyana waa suqra, wax kale ma noqon karto. Laakiin abuuhu ghulaamuhu mundaliqun jumlada dhexda ku jirta haddaad fiirido ayada khabarkeedii wuxuu noqday jumlu noqday. Abuuhu maxay tahay khabarkeedii? Ghulaamuhu mundaliqun, soo jumlo maaha. Dhankaas markaad ka fiirido waa jumla kubra, maxaa yeele khabarkeediiyaa noqday jumla. Haddaad fiirido asagiya sii noqday khabar kaleetana oo khabarnimo, waa jumla suqra, maxaa yeele asagiyaa khabarnimo dhacday, jumladii laftigeediiya khabarnimo dhacday. Marka labada dhinac dhinacii laga fiiriyaba magacay qaadanay. Wuxuu ku yidhi haddii kuu icraabaa, hadduu kuu icraabaa fiiri marka. Waqad takuunu jumlatu, jumladu inay noqoto alarkaa suqraa iyo wa kubraa biictibaarayna laba fiiro. Kamaa idaa qiila haddii la yidhaahdo zaydun zayd abuuhu zayd aabbihiis ghulaamuhu aabbaha wiilkiisii mundaliqun waa mid tegaya. Fa zaydun zayd mubtadaun awalun weeye, wa abuuhu abuuhuna mubtadaun haani weeye, wa qulaamuhu qulaamuhuna mubtadaun haalis weeye, wa mundaliqun mundaliquna khabarulmubtadai haalis, mubtadihii saddexaad khabarkiisi weeye. Wa huwa mubtadaha saddexaad qulaamuhu weeye. Wlmubtadau haalith, mubtadaha saddexaad oo qulaamuhu ah Iyo wa khabaruhu khabarkiisa. Wahumaa mubtadiha khabarka lagu sheegaya qulaamuhu mundaliqun weeye. Khabarulmubtadai mubtadihii khabar u yihiin, mubtadihii ahaani oo labeeyey, wa huwa mubtadaha labaad abuuhu uu ahaa. Hadday jumla khabar dhacda raabida la rabaa. Waraabitu kan isku xidhayo baynahumaa abuuhuda iyo jumlada ka dambayda oo ah qulaamuhu mundaliqun. Waraabitu kan isku xidhaya baynahumaa mubtadaha iyo khabarka alhaa haada weeye oo min qulaamuhu ku jirta, ilaa abuuday u laabane kaas weeyaan. Walmubtadau haani mubtadaha labaad oo abuuhu ah iyo wa khabaruhu khabarkiisa oo ah qulaamuhu mundaliqun. Wahumaa mubtadaha labaadoon sheegaya khabarkiisu abuuhu Zayd aabiis qulaamuhu wiilkiisi mundaliqun min tegaayo weeye. Khabarulmubtada mubtadihii khabarkiisu wey mubtadihi alawali oo horreeyey, wa huwa mubtadaha horreeyana Zaydun ahaa. Waraabitu kan isku xidhaya, ila jumlo khabar dhacday raabida laga rabaa, baynahumaa mubtadaha hore oo Zayd ah iyo khabarka oo jumlada ah alhaa haada weeye min abuuhu ku sugan, ila Zayd u laabehe. Wa yusamaa almajmuucu dhammaan waxaa lagu magacaaba wahuwa majmuucu Zaydun iyo wa mundaliqun iyo wamaa baynahuma oo inta udhaxayda Zayd iyo mundaliq iyo inta udhaxayda isku dar waxaa lagu magacaabaa jumlatan kubraa laa hayru jaa'isan, laa hayru daalika intaas waxaan ahayn jaa'isan ma bannaana. Laa hayru ay laa hayru daalika jaa'isan, intaas wax aan ahayn ma bannaana, magac kale lama dhihi karo. Ila Zayd waa mubtade, khabarkiisuna waa jumlo. Waaya maxaa loogu magacaabaa? Lianna khabara mubtada'ihaa jumladaas, lianna khabara mubtada'ihaa jumladaas mubtadaheeda khabarkiisu jumlatun waa jumlo. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa jumlatu qulaamuhu mundaliq, jumlada u dambayda oo mubtadihii khabarkaa waxaa lagu magacaabaa jumlatan suqra laa hayru ay laa hayru dalika jaa'is, intaas waxaan ahayn ma bannaana. Maxaa yeelay liannahaa jumladaas waqacad waa ay dhacday khabaran khabar xaalo ay tahay can mubtadain laga qabro, wa huwa mubtadaha laga qabrana abuuhu waayo. Wa tusamaa jumlatu abuuhu qulaamuhu mundaliqun, jumladaas dhexda ku jirta waxaa lagu magacaabaa jumlatan kubraa, jumlo weyn, binisbati haddii loo fiiriyo ilaa jumlati qulaamuhu mundaliqun, jumlada ka dambayda abuuhudaas mubtadaha ah jumla khabar u noqotay, dhinacaas marka laga fiiriyo waxaa lagu magacaabaa jumla kubra. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa jumlatu abuuhu qulaamuhu mundaliqun aydan noqoshay jumlatan suqraa binisbati marka loo fiiriyo ilaa Zaydu. Maxaa loogu magacaabaa suqra? Likowniha jumladan abuuhu qulaamuhu mundaliqun ahaanshada ay ahaatay waqacad mid dhacday khabaran khabar xaalo ay tahay canhu can Zaydin laga khabro. Wal macnaa marka macnuhu wuxuu noqonaa ghulaamu abii Zaydin mundaliqun, waa sax maahan, hoos fiiri. Walowlaa sidaas xaqnimada badan an yaquula waa in la yidhaha wal macnaa macnaha Zaydun ghulaamu abiihi, aabbihiis wiilkiisiiya mundaliqun taga, ilaa waxa laga warramayo mubtadaha Zaydu ahaayo, waa in asaga loo hormariya, saasaa xaqa. Waa in la yidhahda Zaydun ghulaamu abiihi mundaliqun, asalku saasuu ahaa, waana Asariyu ka soo naqlay sharxiisa uu ka soo naqlay, markaa saasaa saxdii aheed. Waaya wallahu subxaana wa tacaala aclam wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Meeshaas xoogaa waxaa ka bilaabanaya meel yar.